Qaadka marka dhowr qisaan kaaga sheego, adiguna kuwaad haysa ku dar. Anu waxaan aqaanay nin sheekha oo Maxamed la odhan jiray, waxba magaciisi kale yaana ku darin. Maalin baanu sheekaysannay, waxaan ku idhi deegaankana aad joogto Sheekh Maxamed oo qaadka waa laga cunaa, adiguse ma cuntid, maxaa dhacay? Waa deegaan caamada iyo culimada iyo ka yar iyo ka weyn iyo ahlu sharafka iyo ahlu dalaalkuba ay cunayaan wey. War waxaan oo dhani way cunaane, adigu maxaad u cuni weyday baan ku idhi. Wuxuu idhi anoon qaad cunin oo iska reemiyi ahoo baadiyahaa deggan yaan maalin tuulo imid, qaad baa la ii qaaday, ninaan qaraabo ahayn oon isku fiicnayn baa intuu i karaameeyey qaad iyo qada isugu kay daray. Markaan qaadkii cunay oon ka dhargay baan galabtii carraabay. Carraabahaasoo lama yaqaan, carraabo dheer baan carraabay. Maqaaxiyo yaryaroo jidka ku yaallana 2 iyo 3 jeer baan shaah barraada kaga sii dhuftay. Show 200% baan kacay buuri. Anoo socda ayaan gurigayga habeen barhkii tegey. Waxaan u tegey gurigaygii oo 9 ciyaala ii hurdaan oo cashadii meel la ii dhigay oo biyihii caanihii meel la ii dhigay baan tegey. Waxa uu yidhi waan qabow baa igu dhacay, marka meel qabow oo aan aqaan buu u carraabay, qabow baa igu soo dhacay buuhi intaan guriga u sii dhowaa. Kuwii shaalka ahabaa wax ii tari waayey, anigii dhannaabaa dhinacanna kulayl baa i dilay, dhinacanna qabow baa igu dhacay, si aan haysma garanayo. Waxa uu idhi gurigii markaan tegey dab baan noolaayo, xilligaasa ciyaalkii islaantuba gameen. Dabkii baan xaaba halkan ahoo miiciihoo galoolahoo khatara ayaan soo ururiyey buu yidhi. Xaabadii guriga ardaagiisa taallay oo golaha taallay baan soo ururshay, dabkii baan isku hal mara saaray. Waxaa ila layaab badnayd buuhi markuu dabkii cirka galay een arkay aqalkii inuu gaadhay. Fiiri, waxaan idhi mukhadaraadka qaarkood annashwu wadarab, adoo yara waalan baad haddana waad joogtaayo, haddii lagu uleeyo waad garan, haddii lagu caayo waad garan, haddaad meel ka dhacdo waad garan, laakiin haddana sibaa laguu sitaa markaad sakhraansan tahay. Wuxuu idhi Maxamed markaan huriye ee dabkii shiday ee uu gaadhay dhigihii ee uu qabsaday ayaa wuxuu yidhi waxaan arkay inaan halis ku jirna aniyo ciyaalkiiba. Gu'ishaalka ahaa intaan iska qaaday baa waxaan naftaydu ii sheegtay buu idhi nin sakhraansan baan ahaye intaan dabka dusha ka saaro inaan hoos ugu soo xajiyo. Waxaan is idhi buu idhi dabkani muxuu isla waalayaa, go'aaga intaad ku daddo gebigiisaba ku istaago hoos u xaji baan is idhi buu idhi. Ku istaagiddii dabkii meesha iga gubay horta waa taasuu idhi, lugtaasuu guban yahay. Waxa uu yidhi islaantii baa toostay oon midhaa weli gam inuu isugaysay, markay aragtay huguguguftii dabka 9 ilmood baa ku jira iyo islaantii, bal fiiri adugu waanu gubay, wuxuu lahaayoo dhan baana ku jira. Ma miyirqab baa keenay markaa adeer, bal ii sheeg, hadduu miyir qabo carruurta muxuu isaga gubayaa? Wuxuu idhi Sheekh Maxamed dabkii markaan gu'iina ku tuuray ayaa islaantii soo boodayoo weel weyn oo biyaahoo af weyn haan meel ku xidhan baa intay jartay mindi ku jartay bay saa ugu sii daysay. Ilaahay wuxuu idhi carruurtii buu ii badbaadiyey. Sagaalka carruurta intaan dhalayay waxaan tabcanayay ee alaab ahaa ee guri ahaana waxba igama hadhin buui. Anoo faramadow baan meeshii ka dhaqaaqay. Go'aan markaasaan goostay buu idhi nin doona hay siiye, Ilaahay baan ballan ugu galay buu idhi inaana mar dambe dhag qaada xitaa inaan afka geliyo iska daaye inaana ku findhici.